Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankii Sweden ayaa ka hor mudaharaaday bangiyada wadankan, gaar ahaan bangiga loo yaqaan SE Banking, ayagoo ka cabanaya xawilaadaha iyo lacagihii ay diri jireen ee wadanka Soomaaliya dadka ay ku caawini jireen oo bangiyada ay joojiyeen, gaar ahaan bangiga SE Banking.
Raxiim. Maanta halka waxaan isku nimi inaan ka hadalno, aan ka mudaharaadno bangigan SE Bank la yidhaaho oo joojiyey in bangi koontooyinkii shirkadaha lacagta u dira waddankeenii Soomaaliya inay joojiyeen. Taasina waxay keenaysaa dad badan oo lacagtii heli lahaa, caruur, hooyooyin, dad da'a buka, inay lacagtii ku adkaan karto in ay helaan. Marka waxaan rabnay inaan tusino halkan inaanu arrintaas qalad tahay, arrintaas inay tahay cunsurinimo. Markaa dee waa ku mahadsantihiin sida qaybgalka fiican rag iyo dumar ah kasoo qayb gasheen iyo ururka isbahaysiga oo door weyn ka ciyaaray arrintan, mar walbana ka ciyaara qadiyadda Soomaalida Sweden. Laakiin waxaan idiin sheegaya mar walba inaynan dagaalka joojin. Hal qof baa wax weyn bedeli karaa. Tusaale ahaan, waxaan sheegay gabadha Greta Thunberg ee Swedishka ah, waxaa loo magacaabay inay Nobel Prize hesho, intaasoo jaa'isadoodna waa heshay. Madaxweynayaasha adduunka oo dhamina way daba ordayeen. Iyada waxay samaysay baarlamaanka hor fadhiisatay keligeed board yar. Haddana maanta waad arkay adduunka waxay ka bedeshay. Hadda haddaan aragno gabadha Malala ee inanta yar isku Bakistan ka timi ee Nobel Prize heshay, keligeed bay intaa dadaalsay. Waxay leedahay qalin keliya, kelmad keliya ayaa wax bedeli kartaa. Giddigiin ujeedooyin haddaad leedihiin, wax walba waa ka bedeli karta. Dad waddankan jooga, shaqaysta, lacagtoodan cashuur ka bixiya oo raba inaan caawino ehelkaygii, qaraabadayadii, in naloo diido inaan lacagta u dirno, taasina waxaan aragnay inay tahay cunsurinimo, cadaalad darro. Halkan waxaan u nimi inaanu maanta cadaalad helno. Waxaanu marka bangiga u sheegnay inay go'aankooda dib ugu noqdaan oo ay go'aan saxa keenaan, sababtoo cadaalad maaha in xuquuqdayada nala hor istaago oo dadkaygaanu lacag u diran kari weyno oo dhibaata ku timaado carruurtii dugsiga dhiganayay, cuntadoodii, caafimaadkoodii, horumarkoodii oo dhan, iyadoo weliba ay corona jirto. Marka taa waxaan u aragnay inay tahay qalad. Marka waxaanu leenahay, haddaad tihiin SE Bankanow, dib ugu noqda, ka bedela go'aankiina, joojiya cunsurnimada nagu haysaan, joojiya xaqiraadda nagu haysaan.
Oran lahaa Soomaalidu ha isku tashato. Waxaa kaloo iyadana cabsida badan jirta oo ku jirta, waad la socotaanoo, muxuu ahaa, iskuulladii ay dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen qaar ka mid ah inay maaragtay iyagana muhadad ay yihiin. Waxaa arrinkaas looga bixi karaa waa midnimo iyo guul in maaragtay laga wada shaqeeyo. Ilaahayna tawfiiqda Allahna haga, Ilaahay hana waafajiyo, qarankeena iyo cizigeena, sharafteenna Ilahi subxana wa Allah noo soo celiyo, Soomaalina Allaha mideeyo. Assalaamu calaykum.
Muujinayaan dareenkooga. Bangiga ugu weyn bangiyada Sweden mid ka mid ah ayay ku hor mudaharaadana maanta. Waxaanan u sheegaynaa in arrintan ay khaldan tahay, annagoo ka faa'iidaysanayna maaragtay xuquuqda ah in maaragtay qofku wuxuu diidan yahay muujiyo.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada.